Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Isbeddelka cimilada adduunka ayaa ah wakhti xaadirka mid dunida aan ku noolahay aad looga qaylinayo saamayntiisa, gaar ahaan waddamada soo koraya ee hiigsanaya horumar dhaqan dhaqaale ee uu ka mid yahay waddankani Itoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe goobo ka mid a waddankani laga dareemayo abaaro soo noqnoqda oo saamayn ku yeeshay wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba. Waxaana jira si arrintani guud ahaanba xal looga gaadho hay'ado dawliya iyo kuwa aan dawli ahayn oo ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka imanaya isbeddelka cimilada adduunka iyadoo lala kaashanayo bulshada. Haddaba hay'adda badbaadada deegaanka ee Itoobiya oo ka mid ah hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya ilaalinta iyo daryeelka deegaanka, laanteeda deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa xafiisyada bahwadaagta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tababar u qabatay lixda maamul magaalo, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan iyo sidoo kale xafiisyada ay tooska u wada shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Geedi Maxamuud Goohe. Waxaan ahay maareeya hay'adda badbaadada deegaanka Itoobiya. Maanta halkan waxaa isugu yimid lixda maamul magaalo gobolka Faafan degmooyinkiisa, xafiiska dhalinyarada, haweenka, xafiiska ilaalinta deegaanka heer deegaan, khabiiro ka socda xafiiska beeraha heer deegaan, cilmi baadhista, seed enterprise-ka, xafiiska isboortiga iyo hay'ado kala gedisan. Maanta markaas waxaa halkan aan ugu yeedhnay dadkaas workshop ku saabsanaa ama titlekiisu uu yahay ilaalinta deegaanka iyo sii ballaarinta dhirbeerista, taas oo laga duulayay maanta markaan eegno dalka guud ololihii ballaarhnaa ee dalkeena iyo deegaankeenaba bilihii aan soo dhaafnay ilaa bishii 22-kii Hamle iyo ilaa haddaba ka socday. Annagoo taa ka duulaynaa, maanta halkan waxaan seminaar ku qabanay markaas magaalada Jigjiga, taas oo wax badan maanta aan isleenahay way ka soo kordhayaan. Dadka aan iskugu yeedhnay lixda maamul magaalo iyo xafiisyada kale ee aan u yeedhnay, waxaa lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo dhir beeri iyo sii ballaarinta dhir beerista. Waxaa taala dhir fara badan oo hay'addu ay ka soo saartay magaalada Jigjiga, Gidhibka iyo meelo kale, nursery fara badan ku leenahay deegaanka. Taas markaa dhirtaas sidii loo beeri lahaa oo geed kasta loogu hubsan lahaa meeshii lagu beeray, loona daryeeli lahaa, loona xanaaneyn lahaa, dhirtaasna qorshihii loogu talagalay ay u fuli lahayd oo loo gaari lahaa. Ta kale, dhinaca ilaalinta deegaanka lafteeda, dhirtii hadda ka hor la beeray baa jirtay, dhirtii deegaankeena ku taallay baa jirtay. Taa lafteeda in la ilaaliyo oo la dabagalo oon dhirtii horena la goyn, tii dambe, tii berigii dhowd la beerayna la xanaaneeyo oo run ahaan la daryeelo. Qorshahan marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhirtan taalla lambar 1 in la beero oo deegaankeena wax badan ka qabanaysa. Saan ogsoonahay, marka cimilada la yidhaha ama deegaanka ama caalamka baan eegno, climate change-ga marka la eego, dhibaato fara badan baa ka jira. Iyadoo taa laga duulayo ayaa dalka Itoobiya sanadkii 2011-ka rikoorka adduunka dhirbeeristu jebiyey. Markii hore rikoorka dhirbeerista waxaa haystay dalka Hindiya, 66 milyan baa ay caalamka haysteen. 360 milyan baa la beeray hal yoom. Waxaan ogsoonahay ra'iisul wasaaraha dalkeena Itoobiya, Dr. Abiy Axmed, shahaado sharaftii la siiyey Nobel Peace Prize-ka xataa inay dhirbeeristu inay ka mid ahayd qayb inay ka qaadatay, oo taa lafteedu ay macnaha waxa weeye adduunka caalamka uu ammaan badan iyo dalkeena wax badan oo maaragtay caalamka indhaha soo jiidata. Maalmo idil iyo bilo idil ayaa Jariiradaha iyo wasaarad muxuu ahaa miidiyaha caalamku uu ka sheekeynaya dalka Etoobiya. Inagu ka deegaan ahaan waqtigaas dhir fara badan baa la beeray. Guddi baa jira steering committee la yidhahdo oo heer deegaana, guddigaasaan ka mid nahay. Guddi waxaa jira farsamo technica ah. Taa iyadoo laga duulaya deegaankan lafteeda waqtigaas dhir badan baa lagu beeray, iyadana malaayiina lagu beeray. Waxaa qorshaysan sanadka 2012-ka dalka oo idil in 5 bilyan oo geed la beero. Inaguna ka qayb ahaan shantaa bilyan inaan wax badan deegaankeena laftiisa uu isna maarata lagu beero. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda deegaanka ugu horeyn iyo xukuumadda oo dhan iyo Doctor Cabdiqaadir oo guddiga iyaga sare hogaaminaya iyo dhammaan xafiisyada bahwadaagtana wada shaqaynaynay, taas oo noo sakhirtay wax badan inaan qabanno ka hay'ad ahaan oo noo suurtagalay, iyada oon maanta xasuusanayna annagu isbeddelka weyn ee ka dhashay dhinaca Etoobiya iyo deegaankeenaba oo nabad iyo maarata dimuqraadiyad ka dhalatay. Taa lafteeda waxaan usoo anuu hay'ad magac hay'ad ku hadlay waxaan usoo qaadanaya cid kasta way taabataa hadda kor dhibaatadii jirtay. Waxaa noo sakhirmay ama ay noo sahlaysaa annaga laftayada inaan howlaha iyo kalsooni iyo annagoo isku kalsoon oon cidna ka cabsan inaan howlo badan qabsan karno oo noo fulaysay. Waxaan dareensannahay annagoo hay'ad samafale ka shaqeysa, annagoo hay'ad samafale joogna oo weliba aan gaari UN wato, oon koofiyad UN ay ku qoran tahay xidhanahay, oon garan xidhanahay UN ku qoran tahay, in aayar nala xidhay sidii annagoo qof siyaasi ah. Marka taas waxaan maanta usoo qaadanayaa lafteedu farxad bay noo ahayd inaan xukuumadda dowladda xubnihii u sarreeyay ay nagala soo qayb galaan, inaan shirar noocan oo kala qabsan karno, inaan annaga lafteeda shaqooyinkaga sii ballaarin karno, inaan xukuumadda lafteeda aan mahadnaq uga jeedinin oo wax badan naga qabtay, wax badan nala qabatay oo howlahan iminka aan wadna lafteeda xukuumaddu inaan qabanno ay noo suurtageliyeen.
Magacaygu Asad Raabi, guddoomiyaha xaafadda 16aad. Waxaan 2 cisho aan ku jirnay tababar ilaalinta deegaanka, dhirbeerista deegaanka. Saa darteed waxaan hadda maanta iskugu nimaadnay gidhibka maamulka magaalada Jigjiga, duleedka magaalada Jigjiga, oo halkaasoo projectiga halkaa dhireyn badan laga sameeyey, taasi oo loo qaybin doono maamulka magaalada Jigjiga ilaa deegaanka oo dhan, taasi oo nagu soo foodle dhireyn badan oo deegaankiina laga hirgelin doono, sidii hadda sanadadii hore oo kale oo dhacday in maaragtay deegaankiina la dhireeyo oo sanad kastaba guud ahaan Itoobiya oo dhan ay ka dhacdo dhireyn aada u wanaagsan oo shacabka inay ka qayb qaataan. Haddaba in macnihii dhirta la beero way dhib yar tahay, laakiin in la dhaqaalayo way adag tahay. Haddaba shacabka annagu waxaan u sheegaynaa inay dhirta beeraan oo ay dhaqaaleeyaan oo ay ka warhayaan. Hadda sida hadda xafiisyadoo kale sanadkiibaa 1500 oo geed in ka badan waa la siiyaa xafiis kastaba, inuu xafiis kastaba dhirtuu beero inuu isagu ka warhayo oo uu sameeyo biyogelin oo uu sameeyo maaragtay dhaqaaleyn shaqaale inuu sameeyo dhirta in laga warhayo. Hadda caalamka oo kale, Itoobiya oo kale, dhulkooda u qoyan yahay. Waxyaabahan kaga duwannahay deegaanada kale Itoobiya waxaa ka mid ah dhulkeenu maadaama aada u engegan yahay oo sanadkiiba mar roobkii noo soo da'o, in laakiin dhir kasta ood samaysanayso inaad adigu beerato.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaamac Cabdi, waxaana ka socdaa degmada Awbare. Halkana waxaan ku qaadanaynay tababar ku saabsan nidaamka loo ilaaliyo deegaanka iyo sida loo soo celiyo deegaanka uu nabaad guurka ku dhacay. Kolley xafiiska cilmi baarista hay'adda ilaalinta deegaanka AC, xafiiska beeraha ee heer deegaan ayaa tababarkan soo qabanqaabiyey, aadna waan uga mahadnaqaynaa. Kolley waxaanu ku baranaynay faa'iidooyinka ay dhirtu u leedahay bini aadanka. Marka koowaad, nooluhu kama maarmo dhir. Oksijiinta siduuna uga maarmi karin ayuuna dhirtana uga maarmi karin, sababtoo ah baahida uu oksijiinta uu u qabo qofka bini aadamkii ayuu baahi weyn ugu qabaa inuu geed helo. Waxaynu ognahay geedku ama dhirtu inay soo dayso oksijiin, carbon dioxide-na ay sii dayso. Marka sidii waddankeennan Itoobiya si guud ahaanba loo qaatay in la sameeyo dhirbeeris ahaan, tanna qorshihii ayay ka mid tahay. Waxaanan ballan qaadaynaa tababarkani markaana anagu hadda dib ugu noqonno degmooyinkii aanu ka nimidnay iyo bulshadii aan ka nimidnay iyo neersariyadii dhirta aanu ku biqlinaynaba, inaynu bulshada faham buuxa aan ka siino sidii ay dhirta u beeri lahaayeen una ilaashan lahaayeen.
Xubnaha tababarka qaadan ayaa la geeyey goob ku taalla Qabri Bayax oo ay hay'addu ku samaysay dhirayn, taasi oo waqti xaadirkan uu isbeddel badani ka muuqdo, sida ay tilmaamayaan xubnaha goobta gaadhay iyo sidoo kale bulshadii u taagnayd hadda ku horsay ahaan jirtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Ibraahim Muuse. Waxaan ahay isku xidhka hay'adda ilaalinta deegaanka Itoobiya, xafiiskeeda Qabri Bayax. Waxaa maanta xagga noogu yimiday qeybo kala duwan oo fara badan oo ku qaadanaya tababar dhinaca ilaalinta deegaanka.
Waxay ka kooban yihiin xubnahan xagga noogu yimiday xubno fara badan oo ka kooban xafiisyada ilaalinta deegaanka iyo khayraadka horumarinta, xafiisyada nadaafadda, maamulka magaalada Jigjiga, 20-ka xaafadood ama xaafadaha ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga, yacnihii qeybaheeda kala duwan ayaa xaggan maanta noogu yimid, iyagoo eegaya yacnihii dhirbeerista aan sameynay ee hay'adda ilaalinta deegaanka Itoobiya ay ku samaystay qeybteeda Qabri Bayax. Marka aad baan ugu faraxsannahay xubnahan tababarka qaadanaya inay maanta arkaan waxqabadkii hay'adda iyo hay'addu meesha ay ka bilowday, yacnihii isbeddelka ay samaysay. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo haddii la dadaalo oo wax soo saar la sameeyo, sidaan aad arkaysaan iyo si ka badanba dhulkuu noqon karaya. Waxaan kula dardaarmayaa markay arrintan ay arkaan iyaga laftigoogu inay ka bilaabaan xarumaha ay ka howlgelayaan shaqadan oo kale. Dhulkan wuxuu ahaan jiray dhul iska bannaan oo bannaan ah, waayo qaxootiyadu markay soo degeen, saan ognahay meelahay qaxootiyadu ku badan yihiin had iyo jeer waxaa ka dhaca xaaluf. Xaalufkaas waxaa keenaya dadka faraha badan meeshaas ku yimiday waxay u adeegsanayaan, yacnihii waxay cuntooyinka ku karsanayeen, dee meel kale lagama helaya. Marka waxay sababaysaa in geedihii la jaro. Marka iyadoo taan ka duulayna inaan yareyno arrintaas oo yacnihii qaxootiga oo kale iyo maamulka magaalada Qabri Bayax yacnihii meelo ay yacni dee hawadii oo kale ay ka helaan, dhirtii araggeega ay ka helaan, xataa marka ay yar yacni ama raaxo oo kale ama aroos oo kale ay u yar dalxiis yimaadaan oo kale, yacni ayaan halkan horta ugu talagalay inay dadku arkaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cali Gorseeye. Waxaan ka mid ahay ogeedayaasha degan ismaamulka magaalada Qabri Bayax. Meeshan waxay ahaan jirtay meel boodhku hadday dabayli jirto iyo haddaynay dabayli jirinba uu boodhku saa u wareego. Waxay lahaan jirtay waraara waaweyn. Anu waxaan ahaa dadkii goobjoogkaa markii la aasaasayey dhirta. Mar laba marnaba isma lahayn sidanay noqon doonta oo deegaankeedu sidanuu noqon doonaa. Sababto waxa weeyaan waraaradu dee ruuxu gacanta haddii uu saa u taago ka kor ka soo laacaya muuna gaadhi jirin. Intaa waxaa sii dheerayd intaa ciddidii lagu dilay oo dadka geedihii laga ay qaxootigu ka gurayeen iyo daaqii ay xooluhu daaqayeen labadaasi ay isleeleen iyo ciideedu wax biqlinaya ayna ahayn, saxaro oo kale ahayd. Marka 24-ka saac dabaysha ruuxa soo mara dee indhahay ka gelaysay. Iminkana waad aragtaan sida looga shaqeeyey. Waxa weeyaan dadkii iminka ku noolaa, dadka deegaanka ku nool oo dhan hiiq buu wada qaaday. Waqtigaa hore cudurro badan baa jiri jiray oo meel ka yimaadeen jirin. Maantana iminka waa la arkaa siday tahay dhirtu qiimaheeda iyo sharafteeda.
Alxamdulilah, halkan aan joognaa waa Qabri Bayax, meel magaalada hoosteeda oo hay'adda Save the Environment ay ka qabatay shaqooyin ay ka qabatay, dhir badan lagu beeray. Maanta halkan waxaan keenay ama nagu ku soo booqday halkan lixda maamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida, sida Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Qabri Bayax, Wajaale iyo maamulka magaalada Jigjiga. Dad loo hayay seminar ilaa shalay galabtii waxaan booqanay nursery site ku yaalla magaalada Jigjiga nawaaxigeeda oo hay'adda Save the Environment ay ku leedahay. Shalay tababarkii ayay ka mid ahayd in meelahan lasoo booqdo. Meeshan waa goob tusaale ah. 2010-kii ayaan soo bilownay. Isku wareeg 10 kilomitr dhul ah ayaa dhirtii dabiicigeeda hore iyo tukalaba ku beeran tahay. Sidaad aragtaan, dhirta ku beeran waa dhirtii hore ee dabiiciga ahayd oo maaragtay khayraadkii hore waddankeena ka baxayey. Seedkiisii baan soo gurnay, nursery aan ku biqlinay, tii baa lagu beeray. Tusaale badan bay u noqon kartaa deegaanka ama dadka in macnaha geed noocuu doonaba noqday hala beero. Waad garan kartaa 10 kilomitr isku wareega baaxadda ay leedahay. Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin geedka calaayoom haddaan la waraabin aanu baxayn, laakiin farsamooyin badan oo maaragtay khibrad ah oo hay'adda au leedahay ayaa dhirtan in la beero oo weliba biyo aan lagu waraabin ay ku baxdo ayaabay ku suurta gashay. Nursery site ama goobaha dhirta lagu biqliyo, xarumaha, November baan soo bilownaa, December, January, February, March dabayaaqadeedu ka daa ama Abriil bilowgeedu deegaankeena ayuu ka curtaa gugu. Waktigaas ayaan ku beegnaa in la beero iyadoo intaa hore lasii diyaariyey. 3 bilood oo toosa roobku hadduu ku doo ma dhimanayo geedku. Waxa aad aragtaan qaabkaasa lagu beeray oo ay dhirtaasi ay ku baxday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu ayaad u mahadsantihiin wafdiga iyo tababarayaasha iyo ardada, yacnii inay cashir ku qaadato meeshan la doonayo dhammaantooda. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, marka dambena hay'addii yacnii meeshan beertay ee ilaalinta deegaanka aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Marka aanu meeshan aan ku bilowno Sidii uu soo sheegay Axmed Cali, waxay ahayd meeshani horta waraarku halkaasu ku joogay. Waraarku intuu leegyahayna halkan hoosaan idinku tusi doonaa. Halka uu isagu waraarku uu ku joogo, dherarkiisu intuu leegyahay, halkan uu ka soo bilowday. Markaa markii la bilaabayey, waraaradii baa horta la baabi'iyey. Waraarada waxaa lagu baabi'iyey dacar iyo tiin iyo geedaha celiya iyo dhagax xidhxidhitaan la xidhxidhay ayaa waraarkii lagu baabi'iyey. Kabacdina dhirtan aad aragtaan ayaa lagu beeray. Dhirtu sida aan ognahayba, dhirtu dee faa'iido badan ayay u leedahay dadka iyo dalka labadaba. Qofka bilowaadmigii oxygen buu ka qaataa, xanuuno fara badan bay naga celisaa, hawada aan qaadanno ayay dhalisaa, roobka ayay ka mid tahay, bilicda iyo indhaha labadaba dee say ugu roon tahay waad garanaysaan. Xooluhu markay abaartu dhacdaa, halkan yar waxaan garanayaa sanadkii hore xoolaha oo dhan baa isugu yimid, oo yacni intaa yar daaqii ka baxay iyo geedkaa labadaba xoolo fara badan baa ku soo baxay. Berigii hore waad garanaysaan, gurigaan ka samaysan jirnay, xaabada waa la shidan jiray, waxyaabo fara badan oo dhulku yacni dhirtu ay u leedahay ayaa jira. Markii aan beeraynay dhibaatooyin fara badan baa ka jiray, ummaddu ma ayna fahamsanayn, dad baa goynaya. Hadda saacaddan waxaan hayaa anigu ilaa 10 gudmood way yaallaan booliska dhexdiisa, ilaa 10 gudmood way yaallaan oo hadda ay weli sii gooyaan, oo halkan aan kaga qaadnay kuwa dameer gaadhiga watay oo habeenkii iyo dharaartii xilligay jaanisalaanba. Saacaddan iminka mid baan ka soo qaadnay eegadan hadda aan soconno, gudintii halkan ay taallaa, iminka soo qaadi karnaa. Waxa weeyaan marka weli ma ayna fahmin marka ummaddu faa'iidada ay dhirtu ay u leedahay. Marka idinkana dee kolley indhihiinna waad ku aragtaan halkan hoosena halkuu waraarku ku joogay iyo noocii ay ahayd, astaanta ka sii muuqata halkaas ayaan idinka tusi doonaa. Waraarkii weli waa lasii wadaa oo yacni wuu sii baaba'aya. Maanta waa meel yacni wax kasta oo maaragtay iminka yimaada dee maaragtay lagu tusaaleyn karo, ardada cashar yacni lagu siin karo, ruux kastaana ku dhiiran karo. Marnaba isma lahayn meeshan yacni noocaas oo kale ayay noqon kartaa. Dhirtan aad aragtaan dhir yacni meeshan ka baxda maaha, waad kala garanaysaan. Geedkan gosol baa la yidhaha, kan waadhi baa la yidhaha, kan kale noocu uu yahay noocani kama baxaan aaggan kama baxaan. Waa geed gacanta lagu keenay, hal hal geed baa ku jira kuwiisii hore ee maaragtay dabiiciga ahaa oo la ilaaliyey, geed geed baa ku jira. Geedaha kale oo dhan waa geed yacni inta la keenay oo lasoo bacrimiyey, isagoo halkan tallaala lagu tallaalay oo deedna sidaas yacni ku biqlay. Dhirta yacni sumad bay kala leedaho, waad kala garanaysaan idinku yacni sida ay tahay. Marka waxaan u sheegaynaa deegaanka meel kasta oo la ilaaliyo iyo meel kasta oo la daryeelo intuba inay yacni sidan oo kale inay noqonaysaa. Dadka hadday shaqeeyaanna wax kasta in yacni lasoo saari karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hay-addii yacni meeshan ma iminka ku tabacdayna waa wax tusaale yacni looga dayan karo ardada iyo ciddii kale ee maaragtay qabaleeyada Jigjiga iyo dhammaan kawsalada kala duwan meesha isugu yimid, intuba cashar bay ka qaadan karaan inaan wax beeri karno, wax samayn karno, deegaankeenna saxaraha isu rogaya cagaar aan u rogi karno. Dee muddo yar buu dhulkaasi uu sidaa ku noqday. Haddii uu sidii uu ahaan lahaa, maanta waxay ahaan lahayd meel baaba'day oo lama degaan ah oo waraar iyo boodh iyo wax yacni meel lagu noolaan kara aan ahayn. Maantana waad aragtaan, waa meel aad odhanaysa yaa iska dhex seexda oo aan ka dhex bixin oo indhaha yacni aad iyo aad u roon. Geedaha waad aragtaan yacni midhaha ay soo celiyeen. Geydhaa la yidhaha geedkaasoo kale waama inoogu dambeysay, waa fog baa ugu dambeysay ama lama heli karaba nooca uu yahay geedkaas. Waa geed waxaan arkay nin ka sheekaynaya geedkaas, waxa Xasan Ganig, wuxuu yidhi geedkaas ninka gooye oo kale waa nin ruux dilay buu yidhi. Geedkaa ninka gooya, geedka waxaa la yidhaha maraa baa la yidhaha geedka. Tusaale, jiilaalkii xilliga ay tahay xoolaha ama geel baa dhala ama riyaha dhala, markaas si gaara ayaa loogu dhaqaalaysan jiray iyaga. Geydhahaasi waa mid abqadaa ka lalmataa geydha la yidhaah, taas ayaa xooluhu ay cunaan. Marka waxay leeyihin brotiin fara badan oo xooluhu ay ku noolaadaan, ama caano keena ama cad keena ayay leeyihin. Geedaha sida gaarkaa loo ilaalin jiray weeye. Haddana siidhkiisu uu sii dabar go'ayo. Eeg marka meeshan mooyaane meel kale oo yacni aad ka helaysaana aad bay dhulka ugu yartahay, waa meel fog inaad tagto.
Halkan waxaan u nimid tamakaro inaan ka qaadanno ama khibrad inaan ka qaadanno ayaan halkan u nimid. Taas markaa waxa weeyaan hadda sida beertan ay u beeran tahay, beero kale oo lamida inaan maamulka magaalada Jigjiga ka samayno annagana wax weeyaan qorshaha noogu jirta. Marka maadaama wax weeye maarata ay noogu jirto inaan maamulka magaalada Jigjiga ka samayno beerahan oo kale halkan, markaa waxa weeyaan inaan khibrad ka qaadanno.
Oo waxa weeye maaragtay aan wixii aan samayn lahayn inta aanaan samaynin yaan khibrad halkan u nimid. Taas markaa waxa weeyaan annagu haddaan nahay maamulka magaalada Jigjiga, beero badan oo tan lamida in aan samayno ayaa noo qorshaysan. Waxa weeyaan laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, qorshaha iyagu waxa weeyaan beero badan inaan samayno. Beeruhu waxay faa'iido u leeyihiin waxa weeyaan dadka iyo maaragtay dalaga iyo waxa weeye maaragtay dunyadaba. Waayo sababtoo ah dhirta iyo maaragtay haddii waxa weeye maaragtay aan la beerin dhirtu, waxa weeye maaragtay carrada ayay nabaad guurka joojisaa. Carrada iyo nabaad guurka marka ay joojiso kabacdi, faa'iidada ka soo baxda waxa weeyaan dalag baa laga helaa. Dalagaas dunyadiiyo dadkaa ku noolaada. Dunyadiiyo dadku marka ay ku noolaadaan kabacdi, waxa weeyaan faa'iido badan oo kale oo ay leedahay ayaa iyaduna jirta, oo waxa weeyaan haddii la dhaqaalayn waayo oo dhirta maarata waxa weeyaan la ilaalin waayana, dee khasaaray keenaysaa. Marka waxa weeyaan reer Qabri Bayax tamakaroogan aanu nimid ama khibraddan maarata khibrad waagan aanu nimid, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waxa weeyaan tan iyo tu lamida inaan samayno ayaan ku tala jirnaa. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaan u nimid tababar ku saabsan cagaarinta iyo dhirbeerista, dhir ilaalinta. Shalay markuu casrigana lagu siinayay waxaa la abuuri karaa waadhi iyo galool iyo qansax iyo geedar iyo sogsog baa la abuuri karaa. Isma lahayn waa arkiba. Saakan aan hoos taagannahay waadhi gacan lagu abuuray sidii geed hindigii. Waa cilmi ii kordhay, waa in kow sogsog la abuuray, galool la abuuray, maraal la abuuray, qaydar iyo qansax la abuuray oo sidii geed hindigii inta loo abuuray baxay oon hoos taagnay saaka adduunka inta ku noolaa waa kow. Niyaddeedina ma gelin waa la abuuri karaa. Marka waa fikir iyo maskax aada u weyn. Insha Allah hadduu la yidhahdana, maadaama maarayihii bilicdaan ahay maamulka magaalada Goday, waxaan u qaadanaynaa experience, tusaale ahaan baan u qaadanaynaa inaan ka abuurno banka Goday, banka Abudambey la yidhaahdo ee Goday oo intaasoo kun oo kilomitr bannaan inaan ka abuurno, sidan kale ka dhigno ayaan ku qasbannahay, maadaama fikir iyo experience aan aragnay. Galoolkoo abuuran, qansaxii oo abuuran, sogsogtoo abuuran, maraagii oo abuuran, waadhigii cadcaad cadaadda lahaa ee xabagta lahaa ee annagoo yar yara markaan ariga raacno aan xabagta ka guran jiray oo sidii geed hindiga gacan lagu abuuray waa koob saaka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay'adda C iyadoo cilmigana tustay. Meeshan hadda aan taaganahayna lagu yidhi waxay ahayd ban dabayshu ka kacdo oo aan hal geeda lahayn, oon hal geeda ku abuurayn na lagu yidhi markii horeeto. Haddana aan ka cabsanayna saaka markaan dhex socnay libaax halkaasaan yar dhex galayoo laba noo ila socotaa iga yara tagtay, waan soo cabsado, dib baan usoo cararay. Waxaan lagu yidhi markii horeeto waxay ahayd meesha ban. Marka waa Ilahay mahadii, Ilahay baan mahadda iskale hay'addan sidan aan samaysay. Annaguna insha Allahu hadduu Ilahay yidhahdo waxaan maamulka magaalo Goday ahaan waxaan u qaadanaynaa oon hadda assignment ahaan u qaadanaynaa inaan banka annaga Goday iyo magaalada annaga Godayba inaan sidan ka dhigno insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo.
Magacaygu waa Maxamed Carab Muuse, guddoomiyaha xaafadda sagaalaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Goobtan waxaan u nimidnay khibrad wadaag baan u nimid, tababar nooga socday kuliyadda, maxaan ku rahaa, maareynta ee magaalada Jigjiga. Kadib markii warbiximo badan iyo, maxaan ku rahdaa, tababar aan ku qaadanay la xidhiidha ilaalinta dhirta, ilaalinta deegaanka iyo beerista dhirta iyo sida loo maareyn karo iyo sida loo ilaalin karo dhirta, markii aanu ku soo qaadanay kadib, marka si practical ah inaanu soo aragno dhirta sida loo beeri karo, dhirta sida loo badbaadin karo, maxaan ku rahdaa, siyaabaha, maxaan ku rahdaa, nabaad guurka loola dagaalami karo, yaa waxaan u nimidnay goobtan oo hadda ka hor, sida hadda warbixin ay nagu siiyeen dadkii deegaankan deganaa, ahaan jirtay goob saxaro oo kale ah oo aan maaragtay wax dhir ah aan lahayn oo dabaysha iyo jeexjeexyada ku caan ah, in loo bedelay kayn ka mida kaymaha ugu waaweyn deegaanka. Oo hadda waxa weeye dee sida idiin muuqata kaynta intan la eg iyaa gacan ku beeris lagu sameeyey. Waa wax aan maaragtay aad aada ula yaabta weeye. Marka taas annaga waxay naga anfacaysaa ka maamul magaalo ahaan in aanu bilicda magaalada Jigjiga oo ay ah dee goob maaragtay dadkii ay joogaan oo la daryeeli karo oo biyihii la heli karo, in aanu ka dhigi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, goob cagaaran magaalada Jigjiga. Khibrad waxaa noogu filan kayntan ay beertay hay'adda C.
Halkan 20-30 sano ka hor dhul khayraadku dabiiciga ku badnaa buu ahaa. Qaxooti fara badan iyo dad soo noqdiya oo Soomaaliya ka yimid oo fara badan ayaa soo degay. Dhirtii siyaabo kala gedisan baa loo isticmaalay. Qaar dhismaa loo isticmaalay, qaar dhuxul baa loo isticmaalay, qaar xaabaa loo isticmaalay.
Qaar ood baa loo isticmaalay iyo siyaabo kale oo kala gedsan. Marka dhirtii markii la gooyey ilaa iyo gufida waxaa loo yaqaan ama geedka gunta inta ku hadha ayaa inta la qoday ayaa dhirtii yaa la shidanayey. Degmahaan Qabri Bayax qaxootiga ugu badnaa bariga Africa ama macnaha Afrikaba ayaa ilaa Harshiseekh iyo Dulcad iyo Qabri Bayax qaxootigiisa marka degmahaan marka la yidhaahdo ugu badnaa baa soo degay. Halkan oo keliya maaha dee, isku wareeg degmada dhinacaas weliba Harta Sheekh iyo nawaaxigeeda iyo Qabri Bayax ba isku mid bay ahayd. Dadka intaa la eeg dhirtaas ayaa siyaabo kala gedsan loo isticmaalayay. Ilaa hadda waxaa jira dad ku tiirsan, noloshooda ay ku tiirsan tahay dhirta inay gooyaan oo ood ahaan ay u iibiyaan oo ay xaab ahaan u iibiyaan oo dhismahaan u iibiyaan. Halkan marka waxaan naga mahadnaqaynaa oo naga caawiyey inaan howlaha badan qabano hay-adaha caalamiga UNHCR iyo hay-adda ARA iyo shacab weynaha ku nool wadankan ama deegaankan degmadan ku nool ayaa iyaguna fikir ahaan odayaasha, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, dad badan inay hawsha aan qabana caawimo badan baan ka helay run ahaan. Waxaan odhan karnaa haddii deegaankeena meelo badan oo noocana laga sameeyo wax badan ayaa run ahaan yaa suurtogeli kara. Hadda meesha waan joognaa, dabayl ma dareemayno, dhaxan ma dareemayno, boor ma dareemayno, midna lama dareemayo. Ugaadhii kala gedisnayd noocyada ayay kusoo noqotay meesha. Dacwadii iyo bakaylaha iyo dhurwaaga iyo hooyigeeda weeyaanba, laakiin anigu ma arag, laakiin shaqaalaha meesha jooga ilaa shabeel xitaa in waqtiya lagu arkay bay sheegayeen. Waxaan ogsoonahay dhaqan ahaan markaan eegno dee dhulku hugiisu waa dhirta, dhirtaana xawayaanka iyo aadamuhuba kama maarmaan. Dhaqan ahaan waxaa deegaanka iyo dhaqanka Soomaalida mid isku macnaha mid wada socdo ahaa ama isku xidhiidhsan ama dhaqan ahaanba deegaankeenna iyo dhaqankeenu mid kala maarmaya maahayn. Dadka badan ee magacooda sida anoo kale ah run ahaan geedi marka qofka la leeyahay ama magacyo badan oo la xidhiidha deegaanka, dee dad badan oo iyadoo la socdo oo dadku ay socdaan dhalanaya baa jiro, geedaha hoostooda ku dhashay oo inta har loo dhigo inta loo dalaalimay ku dhalan jiray baa jira. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa: dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed. Dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed. Mahmaahdaas macnaha dugaagga marka la leeyahay ama geed baad ka fuulaysay, haddii aad dilaysana meel baad ugu gabanaysay cadowga ka cadowga ugaadha ah. Markaa mahmaaho badan baa kusoo aroora oo geedaha kusoo aroora iyo maaragtay deegaanku markuu nabad qabo, markuu deegaanku caafimaad qabo uu wanaagsan yahay ayaa bini aadankana caafimaadkiisa ayuu wanaagsanaanaya.
Ilaalinta deegaanka ayaa ah mid qof walba oo muwaadina uu mas-uul ka saaran yahay iyo daryeelka deegaanka si looga hortago dhibaatooyinka xaalufka.
Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa in iyaguna dadaalaan ilaalinta deegaankan ka wada qayb qaadano. Iminka meeshan dee waa la garanaya si ahaan jirtay iminka muddo 10 sano ilaa 11 sano intii ka horreysay dhul bannaan bay iska ahaan jirtay oo hal badgeedi ma jirin. Maantana waad arkaysaan quruxdeeda iyo siday tahay. Ka qayb qalayaasha tababarka waxaan kula dardaarmayaa inay iyagu calaa shakhsi ahaan inay isku dayaan inay tan iyo tu ka badan bayna sameeyaan meesha ka howlgelayaan.
Soo dhaweyneynaa dhammaan dadka tababarka u yimid. Dee waxay Soomaalida ku mahmaahda waxay indhaarkaan yeelka gooyaan, ruux walbana wuu arkaa siduu yahay. Marka waa meel lagaga dayan karo oo tusaale inoo noqon karta ka deegaan ahaan. Inta badanna Soomaalidu deegaanka ma ilaalisa sida la ogyahay. Iminka waxaa intaa dhirta waa la ilaalinaya, dhinac bay kaga jiraan gaari dameer iyo wax doon dambe oo soo baxay baa jiro laga goynayo. Haddii aan saa la ilaalinaynin oo beeristii oo keliyata lagu dayn lahaana way dabar gu'i lahayd. Marka waxa weeyaan waxay noo tahay tusaale guud oo deegaankeenna meel baaba'day oo la baabi'iyey oo boodhku 24-ka saac uu taagan yahay, dabayshan aad meel ay ka timid aadan garanayn baa taagnaan jirtay. Maantana wakaa waynu aragnaa dugsigeeda dabayl kama kacdo. Waa sida aad aragtaan ee dugsiga dhirtuna siday u samaysan tahay waad ogtihiin. Marka waraaradii waaweynaa iyo biyihii beeraha baabi'in jirayna dhinaca kale danbay u tahay oo biyihii bay beeraha ka qabanaysaa. Biyo nadiif, carradii aan waxba baqlinayna dib baa loo soo nooleeyey. Marka waxaan leeyahay tusaale fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka dowladda Soomaaliyeed degani ay kaga dayan kartaa inay noo tahay baan qabaa.
Hay-adda si khibrad fiican baan ka helay. Dhir aanaan moodayn inay bini aadanku beeraan oo in iyagu una iskood u baxaan aan u haysanay yaan hadda maanta waxaan dhex joognaa kaymo dhan oo siday noo sheegeen, maxaa ku rahdaa, aad maaragtay 12-ka maanta haddii aad socoto aad dhex soconayso in ay iyagu waxaan oo dhan gacantooda ku beereen. Sida ka muuqatana in waxaan uu gacan ku beeris yahay waad arkaysaan, way idiin muuqataan. Marka tan annaga waxay gashi noogu noqonaysaa howlgallada aan ugu jirno inaan dhirayno magaalada Jigjiga, ilaalinana.
Taas marka waxa weeye khibrad bay noo noqonaysaa. Dhammaan hadda 20-ka guddoomiye ee magaalada Jigjiga way joogaan. Arrintanna waxaan insha Allah uga faa'iidaysan doonaa in aan bilicda magaalada Jigjiga wax kaga qabanno, kuna dhirayno, kuna ilaalino. Dhirtii hore saan u ilaashan lahayn, dhir cusubna aan u beeri lahayn, dhir walbana in la beeri karo yaanu aaminay maanta, waana beeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay-addanna waan u mahad celinaynaa sida ay deegaanka u ilaalisay ee u qurxisay ee ay u beertay kaymo dabiiciya oo cimiladoodu aad u wanaagsan tahay. Hadda maanta cimilada iyo shimbiraha iyo maxaan ku dhahdaa dhirta ubaxyada kala duwan iyo abqada la siinayo ariga ee ka dhalatay waad arkaysaan. Tusaale intana inoogu filan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda hadduu Ilahay yidhaahdo annaguna inaanu samayno goobo dhireed oo aan dhiraynay oo tusaale loo yimaado hadduu Ilahay yidhaahdo wakhtiga xiga. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Haddii shan geed aad beerto, shanta geed qaarkood dhibaata ay kugu hayaan oo geedka macnaha guriga ay dhib kaa gelayaan, dowladda hoose halka ka jirta ama maamul ka jira in aad la xidhiidho ood la hadasho oo tiraa dhirtan geedaha noocaasa dhib igu haya, oo guddi loo diro dad khabiira oo dhirtii eegaan. Geedka haddii laisla garta inuu dhib ku hayo, inta geedkii laga jaray inuu kuwo kale ku beero, hawada geedkaasi meesha wuxuu ka qabanayay inuu kuwo kale ku beero ayaa oo in la sameeyo, macnaha qof iskama jari karo. Waa meelo badan oo caalamka waxaan ogsoonahay nabaad guurka ama hawada wasakhowday ama dakhiga hawada ee dhammaan caalamka taabatay, dhibaatooyin fara badan baa ka yimid. Meelo badan waxaan ogsoonahay adduunka qofka bini'aadanka neefsasho inuu neefsado ay ku adag tahay, oo oxygen inuu qaato qalab sanka intuu gashado uu jiida mooye inaanu hawo caafimaad qaba inuuna qaadan karin. Meelo badan oo kamid sida Mexico, meelo badan caalamka, meelo badan bay ka jirtaa oo dhibaato fara badan noocaas ka jiraan. Haddaba halkan waxaan mahad ugu celinayaa lixda maamul magaalo ee maanta halkan aan halkan keennay, 20-ka xaafadood ee Jigjiga, guddoomiye qabilayaashooda, xafiisyada heer deegaan dadka ka socday, dhammaan bahda saxaafadda, shacabweynahan, abwaaniinta intaba halkan maanta nala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad yaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyadana sidoo kale waa mahadsan.
Si loo hirgeliyo ilaalinta iyo daryeelka deegaanka ayaa waxaa sanadkani 2012-ka dalka loo qaatay in la sameeyo dhirbeeris iyo daryeelka deegaanka oo xal u noqonaya isbeddelka cimilada adduunka ee sababaya abaaraha soo noqnoqda.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.